Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 26, maalin sabti ah, oo sabtidaasu tahay sabtidii ugu dambeysay taariikhda miilaadiga ah ee 2020-ka. Waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego maalintii Khamiista ahayd ee shalay maahee daraad ayaa waxaa soo gabagabowday diiwaangelintii laga waday gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Marka waxaan doonayaa halkan inaan mahadnaq uga diro dhammaan waayeelkii rag iyo dumarba lahaa ee jilicsanaa, dumarkii umulaha ahaa, rag dadkii xanuunsanayay ee rag iyo dumarba lahaa, dhallinyaradii, dadkii kale sida mutadawacnimada uga shaqaynaya inay dadka diiwaan geliyaan, inaan halkan uga mahadnaqo oon idhaahdo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa mar aakhirotaankii aa aragteen in aad isdiiwaan gelisaan oo fartiinna ku ciil baxdaan inay tahay wax aada iyo aada u muhiima. Dhammaan mujtamaca reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda ee sameeyey diiwaangelinta ee uga qayb qaatay sida mutadawacnimada, sida hagar la-aanta, iyagoo doonaya inuu dalkan iyo caasimaddan ka dhaca isbedel, aada iyo aad baa u mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadna. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhibtaa idin soo martay ee wakhtigaa diiwaangelintu socotay ee dhowr iyo tobanka cisho ahayd inaad ka soo doogteen. Waanan dhammaantiin idiin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.